Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqosho wanaagsan iyo mar kale. Waxaan markaan, haddii la yidhaahdo, aan hore usii gali doonaa habka marka aad questionnaire u develop garayn karto. Questionnaire-ka marka hore horta intuu ka imaaday, sababtaan u qaadana maxay tahay? Taas waxaan u malaynayaa chapterka saddexaad inaan uga soo jawaabnay si kooban. Qofku haddii uu doonayo sababaha guuda loo qaato iyo waxyaabaha ku fiican yahay iyo goorta uu habboon yahay, intaba waxa weeyaan level koowaad ayaan si fiican ugu soo sharaxay. Marka waxaan qori doonaa si practical ah questionnaire sida loo develop garay. Hababka loo develop garay marka way yaro badan yihiin. Marka anigu insha Allahu tacaala waxaan focus garayn doonaa hab ka mid ah oo markaa insha Allahu tacaala aan isla arkayno. Okay, so marka file ii diyaarsan ayaan hore usii furayaa. Samplekana haddii ilaa yidhahdo isla keyga umaad hadhowta isticmaali kartaa. So sectionska horta questionnaire laga diyaarinaayo, questionnaire maadaama uu yahay indicatorskii ama waxii aad markaa measurementigii aad ku cabiri lahayd objectiveskaaga maadaama uu yahay, waa in su-aalaha halkaa ku qoran ay ka imaadaan adiga objectiveskaaga. Marka halkaan ila eg. Marka koowaad, intaan warka kor kasoo bilaabin, waxaa arkaysaa sectionka koowaad inay ugu qoran tahay su-aala ka socdo dhanka iyo wax loo yaqaano demographic characteristics in loo jeedaan filayaa. Okay, su-aalo demographic ka socda characteristics. Maxay questionnaire walbana sida caadiga wuu leeyahay in markaa la baaro astaamaha dadka la wareysanayo ay ku kala duwan yihiin markii la joogo goobta markaa xog baarista laga sameynayo. Okay, marka labaad iyo marka saddexaad marka aniga objectiveskayga weeyaan. Objectiveskayga waxay ahaayeen marka koowaad motivationka iyo naturekiisa iyo xaalkiisa iyo sida markaa Salaam Banki uu ka yahay inaan baaro. So marka the nature of motivation iyo at Salaam Bank ubaan markaana indicators lagu cabiri karo boxkan ku samayn doonaa. Ilaa shan su-aalood ayaan diyaarin doonaa ama shan statementi. Shanta statementiyo jawaabahooda ay noqon doonaan waxaa loo yaqaano scaleka ama cabirka responsega lagu cabiray ah strongly disagree ka bilaabanayo, disagree ay ku xigto, neutral, agree, strongly agree, oo lagu eegayo qofka iyo qanaacadiisa. Maadaama annagu aan wareysanayno dad Salaam Banki ka shaqaynayo keliya, waxaa u baahannaha inaan statement usoo dhigno. Statementigaasoo marka annaga aan ku cabiri karno waxa la yidhaahdo in Salaam Banki motivation ka jiro iyo in kale. Taana marka iyaga optionada u furan ay tahay inay shantii jawaabood mid ka mid a ay doortaan statementiga, ama aad noogu raacaan ama nagu raacaan oo keliya, ama markaa dhexdhexaad ka noqdaan, ama ay nagu diidaan ama aad noogu diidaan. Okay, marka labaad objectivekayga labaad wuxuu ahaa employee performance iyo markaa levelka iyo heerka uu gaarsiisan yahay inaan Salaam Banki ka baaro. Okay, arrintaas markaan baarayana, haddii ilaa yidhaha, iyana sidii oo kale statements ayaan diyaarsanayaa indicator u noqon karaa Salaam Bank in markaa shaqaalahooda ay performing yihiin oo shaqaale markaa shaqada sida loogu talagalay u gudanayo marka inay yihiin aan ku cabirayo. Okay, shantoo su-aala ayagan insha Allahu tacaala ka diyaari doonaa. Objectivekayga saddexaadna kolley waa la xasuustaa, wuxuu ahaa the relation between motivation and employee performance. So marka anigu waxaan u arkaa inay iigu roon tahay inaan hadhowto correlational test ku sameeyo oo markaa su-aalaha shanta ah dadku say uga jawaabaan, okay, iyo shantii kale markaa motivationka ahaa xiriirka ka dhexeeya inaan baaro. Okay, sababtoo qofkan dadka qanacsan siday markii la fiiriyo dhanka motivationkana, I mean performancegana, inay well performed ahaayeen oo kale, for example, waxyaabaha noocaasa. So marka Salaam Bank inay promotion sameyso, motivation sameyso, ninka ku qancaa micnaheeda performance fiican uu sameeya ayaa laga rabaa, maadaama markaa ay noqon karaan relation macnaha ama xiriirku u maraan karaa. Laakiin whatever, hadda analyse kuma jirno, dib baan u galaya. Marka hal mar aan kor ka soo bilaabo questionnaire. Horta sida caadiga waa lifaaqa koowaad, studyga kama tirsano, laakiin muhiim uu yahay. Isaga waxaan ka diyaarin doonaa chapterka labaad su-aalaha hadda aan hoos ka arki doono. Laakiin marka ugu horeyso waa inaad qorto codsigii aad qofka waraaqada aad u dhiibayso ama markaa online aad ku aruurinayso ugu horreeya u arki lahaa codsiga ah inuu xogtaan markaa kaaga jawaabo aad kaga codsanayso. Marka adigu waxaa taa isu sheeg. Hadda meeshaan oo kale sample arday classkoodu yahay 23 8 p.m. oo class habeenkii ah weeyaan oo xarunta dhigto, topicga naftirkiisa baara oo kale, for example, ayaa markaa qoreen. Marka way caddaynayaan macnaa dadkaasaan nahay, xaruntaasaan dhiganaa, si aan loogaga shakin. Topicgaabaan baaraynaa, xaruntiinan ka baaraynaa Salaam Bank. So marka waa hukaa. Then qofkii loo dhiibo marka ama shaqaalihii Salaam Bank ka tirsan maxaa u furan marka inuu ka bilaabo halkan demographiga waaba hadduu ka aqbalay. Su-aasha koowaad anigu aan weydiinaya waxay tahay gender of the respondents. Okay, maadaama su-aasheedu ku habboon tahay in ogaan karo ragga iyo haweenka cidda ku yar ama cidda ku badan Salaam Banki xagga shaqaalaha, maadaama almost 840 qofood aan wareysanayay, samplekan hadhowti aan markaa maaragtahay ka kala qaadan doono kolba 271, sida aan hore u sheegayba. So marka 271daas inta male inta female inaan soo saara ayaa rabaa oo matalaada ah.
Educational levelka sidoo kale, waxbarashadooda heerku u badan yahay, si aan u ogaado Salaam Bank dadka shaqeeya heerkooda iyo dhankay u badan yihiin. Da-da sidoo kale, work experience, how long ay markaa shaqeynayeen oo Salaam Bank ka shaqeynayeen. Okay, intaa kadib waxaan gali doonaa sectionadii muhiimka ahaa markaa ee objectiveskayga ku siiyey. Nature of maxay motivation ayaa markaan baari doonaa. Maxaa laga rabaa marka statementigan? Waxaan u doonayaa qaybta motivationka ee chapter 2. Ila chapter 2 aan soo samaynay, haddaad xasuusataana, chapter 2 waxaa noogu jirayba oo aan ku faaqidnay keliya motivation iyo waxyaabihii hoos imaanayay, definitions iyo conceptyadiisii, employee performance sidoo kale, iyo adduunyadu waxay sida ay markaa ay ka qoreen. Anigu marka waxaan doonayaa si Salaam Banki aan xaalkeeda u qoro inaan markaa caalamkii marka hore kasoo markaa qaato, kasoo miinguursado markaa indicatorska aan ku cabiri lahaa Salaam Bank in motivationka sida loogu talagalay ay u samaysay in kale ama xaalkeedu suu ka yahay. Okay, marka waxaan ku khasbanaa marka inaan aado waxa la yidhaahdo chapter 2. Okay, so marka chapter 2 ayaan imanayaa, waxaan malaynayaa halkan weeyaan daaqadeena. Kan kale naga xir. Okay, research methodology by practice. Kadibna waxaan galayaa chapteriska, dibna chapter 2 ayaan kasii galayaa. Statementka ugu horeyso ee motivation aan ku cabiri karo ayaan baadi goobaya marka. Okay, qaybta motivation waa markan halkaanay ka bilaabataa, saad arkaysaan. Okay, so marka halka hadalka ugu horeeyo kale maxaa ku qoran? Motivationku inuu yahay waxa cause gareeyo activity-ga in qofku uu markaa bilaabo, sii wado, waqtigii loogu talagalana ku dhameeyo. Okay, motivationka arrintaas kalifo. Maadaama uu motivationku arrintaas kalifo, maxaan rabaa kama soo qaban inaan yidhaahdo haddii dadku ay motivated yihiin, sida caadiga ah waa shaqada inay sii wadaan, bilaabaan, wadaan, ku guuleystaan, on time ku dhameeyaan ayaa markaa sida caadiga lagu helaa ama ay markaa dhashaa. Laakiin tan anagu haddaan cabirayno motivation Salaam Bank inuu ka jiray in kale ayaan baaraynaa. Laakiin hadalkan haddaad fiiriso, waxaa arkaysaa Salaam Banki haddii motivation ay samayso wuxuu cause garayn lahaa ayaa meeshan ka muuqdo, ama sida caadiga motivation haddii la sameeyo wixii ka dhalanaya ayaa muuqdo, taasoo noqonayso performancegii. Marka ani waxaan rabaa inaan baaro wax loo yaqaano in arrintan maaragta ay motivationkan ay Salaam Bank ka jiro ee ma baarayo hadda ama qaybtii ma joogo markaa aan ku baari lahaa in dadku shaqadooda ay on time ku dhamaystaan ama ay markaa dee maaragtahay ay mataqaanaahay ay sida loogu talagalo u wadaan. Taasna employee performance ayaan ku baari doonaa. Kasoo gudbi statementigaas, motivation ima cabiri karto. Okay, soo soco statementiga iyadana sidoo kale motivationku waxaa la dhahay sidoo kale waxaa weeyaan, hadalka yarka ila fiiriya, wuxuu dhahay motivationku waa componentiga ugu weyn taasoo effect gareysa ama saameyso sida markaasay businesska iyo shaqadiisu ay u soconayso. Okay, it is like that, waa sax. Laakiin arrintaas Salaam Bank in promotion ka jiro iyo in kale, sorry, motivation uu ka jiro in kale miyaan ku cabiri karaa? I don't think so. Waa hadal iska furan. Okay, haddii marka arrintaas laga jawaabo motivational, marka annagu waxaan u soconnaa inuu fiican yahay in kale, taa inaan baarayna u dhigan taha. Laakiin hadda anigu waxaan baarayo Salaam Bank in motivation ay samaysay in kale iyo xaalkeedu suu ka yahay baan rabaa inaan ku socdo. Okay, laakiin halkan muxuu dhahay? Employee motivationka waxaa weeyaan waa waxa loo yaqaano waa mid kamid ah waxyaabaha managerska oo tacticalka ah ay la adapt gareeyaan si u encourage gareeyaan productivity-ga mataqaanaa shaqada oo markaa ku socoto staff members in the organization. Very good. Halkan marka waxaan samaynayaa, kama soo qabo hadalkan oo kale ayaan qaadanayaa. So marka Salaam Bank managers aan leeyahay marka, okay, arrintaas ayay isticmaalaan. For example, if ay arrintaas isticmaalaan, Salaam Bank promotion, I mean motivation ka jira, so good. Halkan waxaan leeyahay marka kama soo qabo ama Salaam Banki oo dhanba iska dheh. Salaam Bank waxaan leeyahay adapts, waxay la qabsataa ama markaa la haysataa to encourage, inay encourage garayso, iska badaa warkaan kale xataa, staff members in the organization. Okay, not organizations, anagu maadaama hadda hal xaba aan ka hadlayno. So marka if Salaam Bank ay markaa encourage garayso, ay motivate garayso shaqaalaha, ila qofkaa wareysay waa qof shaqaalaha kamid ah, halkan muxuu ku jawaabi doonaa? Strongly agree ama agree caadi ah oo four ama number five u dhiganta. Neutral iyo disagree iyo strongly disagree qaybaha dambena muxuu ku jawaabayaa haddii Salaam Bank aysan arrintaas oo u taal ahayn oo aysanba samaynba waxa la yidhaahdo dhiirigelin ama motivation? Marka waxaan filayaa statementka koowaad sidaas ay ugu xalaalowday. Chapter 2 ayaan ku noqonayaa. Chapter marka ku noqdo waxaan arkayaa, kama soo qabo, okay, hal hal uma akrin karo, laakiin muhiimaddan ka aadaya. Good, ka soo soco.
Hadalkan sidoo kale waa hadal fiican, laakiin waxaad moodaa statementiga hadda inuu qeexay oo duplicate iga noqonayso, laakiin hadda waan iska sii qaadanayaa maadaama waqti ugu yaryahay. Meeshaan encourages oo kale motivates ayaan ka dhigaya. Waxaan leeyahay Salaam Bank motivates the staff to act carefully in order to achieve a tasks on time ama mataqaana whatever, inay shaqooyinkooda sidii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay u gutaan. Salaam Bank waxay samaysaa, way dhiirigelisaa shaqaalahooda. If yes, asxaabtii way joogaan. Next. So marka hadalkan intay waxba yaan ku noqonin, qaybaha promotionka oo kale iska imaanaya, maadaama ay factor kamid tahay factorada. Statement ugu horeysa oo kale ila fiiriya. Maxaa arkaysaa? Human resource inuu yahay important ugu muhiimsan organizationka. Taas in Salaam Bank ay promotion ka jiro ama motivation, kolba midaa doontaba ha noqotee, inuu ka jiro ugu cabiri karno. Sababta ugu cabiri waa maxay? Sababtoo ah human resource inuu muhiim yahay leebisa meesha iga muuqato ama qaybta ugu muhiimsan organization. Yes, ha ahaado, laakiin aniga markaan ma baarooya human resource muhiim ma yahay mise ma aha. Okay, waxaan filayaa logical inay fahmi kartid. Ka soo soco. Good. Ilaa intaan waa un iska war general ah. So that organizationsku mar walba waxay ku qasban yihiin, maadaama ay human resource muhiim yihiin, inay maxay develop gareeyaan, maadaama ay u yihiin very valuable asset. Dadaaladaas waxaa ka mid ah in marka ay sameeyaan promotion programs. Good. Tanaa waxay tahay mid anfacay. Marka intaan yartaa oo kalean qaadanaya, halkaanaan imaana, waxaan leeyahay, for example, Salaam Bank maxay sameysaa? Does a promotion program or promotion programs ayay fulisaa. So marka if yes, still waa ready. Macnaha statementu mar walba marka waa inay sidaas open u ahaato. Lambar labana waa inay cabirayso waxa la yidhaahdo hadafkaagi. Hadafkeen anaga natureka inaan baarno u ahaa inay bixiyaan, inaysan bixisaday u bixiyaan, wax walbo la xiriiro describe inaan ku sameyno. Okay, kasoo gudub. Sidoo kale ninka odaga ah siday u sameeyaan buu ka sheekeynayaa. Ila fiiri. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku dooday promotionka inuu yahay in qofka la dallacsiiyo, awood dheeriyana la siiyo into higher head positions of the organization. So that muxuu helayaa? Rates dheeriya, status dheeriya. Very good. Taa dheerka intaana aadinba, halkaana igaga badanba halkaan hore. Okay, intaa yartaaba ii qaad, copy de, soo bax, questionnaire imaw. Halkaan waxaan leeyahay, for example, waxaan leeyahay at Salaam Bank. Salaam Bank markii la joogo, promotionku waxaa weeyaan u yaqaaniin inay qofka move gareeyaan, ay dalacaan macnaha hierarchically, iyagoo marka u enlarge gareynayo, u kordhinayo authority-ga iyo responsibility-ga according to the previous position. Macnaha heerka hore uu joogo heer ka sarreeyo, awood dheeriyan uu helaayo ayay siinayaan sida caadiga ah markii loo yaqaano waxaa la yidhahdo promotion. In marka promotionkaas uu meesha ka jiro, sidoo kale responsibility-ga iyo authority dheeri uu qofku helayo, it is so fantastic. Okay, sidoo kale halkan waxaa kasii muuqato, inkastoo hadalkii hadda la mid yahay, qofku haddii la dallaco wuxuu helayaa rights area iyo mataqaana status area, sida meesha kaaga muuqato, taasoo markaa keenayso, sorry, obligations, rights, status and hair. Okay, intaan yartaan qaadanaya, halkaan markaan geeyay anaa quruxsanaya, halkaanaan imanayaa, maxaan leeyahay? Kama soo qabo Salaam Bank promotes oo kale, waa macnihi motivateska ay lamid tahay, by enhancing oo kale, iyadoo markaa u kordhinaysa oo kor u qaadayso, enhancing the employees marka obligationka, rightskooda iyo sidoo kale maxay? Okay, the greater than previous, taasoo markaa waxyaabihii hori jireen waxyaabo ka badan oo obligations, rights ah iyo status, xataa magaca intaas inay helayaan Salaam Banki markii la joogo. Oo markaa micnihii qofka in la promote gareeyo oo markuu wax fiican qabto xoogaa kor loogu qaado markuu. Okay, waxaan filayaa marka taana inaa iyaduna cabiri karto Salaam Banki iyo motivation uu ka jiro, taasoo marka khaasatan aan promotion ahaan u sameyno. So marka trainingkii iyo waxyaabihii la xiriirana waa sii aadi karaa. Su-aalaha inaad badsataan mar walba aad u fiican, laakiin hadda anaga maadaama training gaaban isaga jirno, waxa weye shantaasaan ku gaabsanaya. Markaana waxaan u gudbayaa qaybtii ka hadlaysay employee performancega. So let me go to Employee performance kolley waxyaabaha lasoo qaadaa iyo waan soo sharaxay. Waa reward motivation uu ka mid ahaa, waa training, iskaga sii gudub. Employee performance yaan imaanaya. Very good. Qeexitaankan koowaadaaba igu filan ba. Wuxuu dhahay employee performance waxaaba loo yaqaanaa ama shaqaale waxaa lagu cabiri karaa performancegiisa hee in membersku ama sida membersku ee markaa staffka ah ka tirsan ay u buuxiyaan dutieskii looga baahnaa, shaqooyinkii looga baahnaana ay u gutaan. So marka isku dheeraan maayo, dheeray maayo, intaa yartaan ku dhamaysanayaa. Waxaan leeyahay intaa yartaa oo kale iisoo qaad, halkanaan imanayaa. So marka wiina waa dhihi kartaa. So marka asagu qofka aa wareysanaya, maadaama Salaam Banki uu shaqaale kamid yahay, waxaa leedahay kama soo qabo, okay, for you sidaan sidaan ma tahay macnaa, maadaama anagu employee performance markii la joogo result ahaan aan rabno in markaa qofkan uu performing yahay, uu happy ku yahay shaqadii, si fiican oo howlaha markaa la xiriiro kambaniga u qabto iyo iska caajisay inaan baarna ayaan rabnaa, sooma? So marka asagana si toos u aadi karnaa, si guudna ugu hadli karnaa, asagoo markaa annagoo dhahayno Salaam Banki shaqaalaheedu si asagu markaa asagoo kamid a uu jawaabo. So marka labada way noo furantaa, laakiin waxaan leeyahay, okay, Salaam Bank staff or workers fulfills the duties of their roles. Okay, taas micnaheedu waa maxay? Marka shaqaalaha Salaam Banki joogo ma caajisno, shaqadooda way qabsadaan. Okay, and by the way, isagu waa qof kamid ah waraaqada u dhiibaysa oo maamul ka yahay ama shaqaale ka yahay. So marka muxuu ku jawaabayaa? If he's happy and hey working on well, strongly agree, agree waa ready. Haddii marka uusan ku qanacsanayn inuu subaxdii soo daaho, inuusan qanacsanin, annagu inaan baarnaan rabnaa, laakiin ma qanacsan tahay ma dhehayno. Waxaan fiirinaynaa indicators ama measurements aan ku ogaan karno maxay inuu qofkaani happy ku yahay shaqada iyo in kale, inagoo markaa aan straight u weydiinayn. So marka waxa weeyaan qaabka noocaas ayaan sameynaynaa. Then marka haddii uu shaqadooda ay si fiican u gutaan isagee saaxiibadii, he knows them, fantastic. Okay, statementiga xigto. Okay, sidoo kale intaanoo kale ayada laftirkeeda qaadanaya, iyadana way anfacaysaa. Performancegu aad fuduyaa moodaaba. Waxaan leeyahay kama soo qabo Salaam Bank hey staff performance, okay, include performance. Okay, meeshaan erey ku habboona ugu fiicnaa. Okay, bank, Salaam Bank staff performance well haddaa idhaahna xoogaa. Okay, includes waxaana ku jira waxyaabaha markaas sida ay gutaan iyagoo marka quality fiican sameynayo, quantity fiican, inta shay looga baahnaa, efficiency well, shaqo aad u fiican sideed ugu wacan iyo waqti ugu wacan ku sameynayo. So marka maybe grammar wax ka qaldan yihiin, but I can't avoid, kama sii gaaro, horaan ula soconayaa. Okay, halkaana wuxuu leeyahay improvementiga productivityga waxa weeyaan waa central issue mar walba day to daily taagan ha iska ahaato. Okay, employeesku waxay samayn karaan. Okay, very good, very fantastic. Tanna waan qaadan karaa, iyadana waxay cabiraysaa shaqaalaha iyo inay well performed yihiin. Waxaa kama soo qabo Salaam Bank employees contributes, sorry, contribute, okay, the company or not contribute maxay contributedkeeda iska daaba, contributed contribute by added value. Okay, intaasaan iskaga gaabsanaya. Macnaheedu war tiro badan looma baahno. Mar walba waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha markaa kambaniga ka dhigaya in uu markaaseeti shaqadiisa ama markaa horumarkiisu uu sii kordho. Haddaad rabtana hal mar set dheh, xoogaa control Z dheh, contributes something unique to their roles that brings the company added value. Okay, it's okay, leave it. Waxa weeyaan shaqaalaha Salaam Bank oo adiguba ka mid taha hee ma ka shaqeeyaan wax walba oo kambaniga markaas value dheeriya ku biirinayo, mise dantaada unbaa fiirsataa, waajibka lagu diraa iska gudataa? So marka taasina waxay caddayn kartaa performance. Okay.
Yeah, good. Meesha maxay caddaynaysaa? Shaqaalaha committedka ah ee markaa daacadda u ah kambaniga waxay sameeyaan always, waxay ka shaqeeyaan inay taskiyadooda gutaan, weliba inta liisku ugu qoran. Kii hore hadda dheerigan ka hadlayna ninkan, laakiin marka wuxuu ka hadlayaa kolba wix markaas u qoran waa gutaan shaqaalaha Salaam Bank. Marka waxaan leeyahay, okay, committedkeedana iska daa. Waxaan leeyahay Salaam Bank, because inay committed yihiin anaa rabo inaan baroobeeyo. So Salaam Bank workers are always working to complete the tasks that are on their do list. Do list macnihi waa waxyaabaha taskiyada markaa ku foogan markaa lagu qoray ayay mar walba ka shaqeeyaan oo ay dhamaystirtaan, ay u shaqeeyaan inay dhamaystiraan. So marka qofku marba dutygiisa dhammaynayo, waxaa weeye inkastoo dee statementkaas kor inaan kusoo cabirnay suuragalta, laakiin annagu performance oo dhan hadday rabtaa soo noqnoqotee, guud ahaan hadhowtu cabiri doonaa. Okay, another statement ayaan usii baanahay. Okay, must work towards can beneficial or good. Iyaduna waa very fantastic. Halkan isoo qaad, halkaa idhig. Markaad soo qaadayso, please shuruudda iska fiiriya. Waa iska soo qaadanaya macalinka dhowta aniga. Marka waxaan leeyahay, okay, Salaam Bank employees maxay sameeyaan? Must work, not annaga must work ma rabno. Work towards the company's vision and mission, oo asagu uu ka mid yahay qofka waraaqada markaa hayo kambaniga visionkiisa, missionkiisa. Su-aashii xoogaa waxaad moodaa tan inay aad ugu sii dhow yahay, laakiin still si guudaan annagu performancegii u cabirayna, insha Allahu tacaala. Su-aalihiina halkaaba igu dhamaadeen. So marka mararka qaar waxaa laga yaabaa markaan kow soo sheegayna, waxaan filaya in la xasuusto maxaa la dhahaa, markaan soo sameynaynay objectiveska waxaan soo sheegnay in mararka qaar minute one oo kale la samayn karo. Annaga hadda waxaan sameynaynay general format. Waxay ka bilaabanaysay mataqaanaahay objectivekeena koowaad in nature of motivation si gooni Salaam Bank looga baaro, employee performance xaalkiisa gooni loo baaro, kadibna relationkooda la baaro. Ani marka maxaan sameeyey? Objectiveskaasaan u gaaray, natureka gooniya u baaray oo motivationka, employee performance iyo xaalkiisa Salaam Bank soo ka yahay, shaqaalahaas ay perform u yihiin ayadana gooniya u baaraya. Kadibna labadaa anoo meel kala aadin ayaa waxaan isbarbar dhigayaa motivationka Salaam Bank sameeyaan sida uu xiriir u leeyahay, sida markaa shaqaaluhuna si fiican ugu shaqeynayaan. Okay, easy, taasaan test garaynaya. Laakiin for you, haddii minute one oo kale aad isticmaalayso oo laga yaabo inaad tirahdo motivation aan jijibinayaa, waxaa laga yaabaa sectionska su-aalaha ka diyaariya inay intaa ka bataan. Okay, oo laga yaabee in markaa su-aalaha ka diyaariso IV-gaaga saddex maadaama ka dhigta, kan koowaadna su-aala ka diyaari, kan labaadna su-aala ka diyaari, kan saddexaadna su-aala ka diyaari, DV-gana su-aala ka diyaari, maadaama saddexdaa xabo aad la barbar dhigayso DV-ga. Taas waxaan filayaa inay clear tahay. Haddii aad DV-ga jibisana, IV-gana hal maraa su-aala ka diyaare, saddexda xabee markaa ka socoto DV-gana mid walba number of questions ayaa ka diyaarinaysaa, sida gruubyada loo u samaynayo. Marba dad correlation aad samaysaa rabtana, su-aalahaadu waa inay qaabkan ay u diyaarsanaadaan. Okay, because of skillka hadduusan jirin correlation lama samayn karo. So marka annaga sida caadiga ah studygeena insha Allahu tacaala waxay ahayd general format. So marka it's so easy inaan su-aalaha qaabkan u samayno, weliba labada group le ka samayno, laakiin way ka badanaysaa haddii aad markaa formatyada mataqaana IV-ga ama DV-ga la jibinayo aad isticmaasho. Intaa marka waxaan kaga baxayaa qaybtii questionnaire see loo develop gareeya. If aadba questionnaire isticmaalayso, xaq u leedahay sababta aad marka xaq u yeelan karto, goorta aad isticmaali karto, waxyaabuu ku fiican yahay, research typeka marka ay khusayso inaad isticmaasho noocan, intaba waa mid adii lagaa rabo inaad dib ugu laabato. Waxaana rajaynayaa inay intaasi clear tahay. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.